Walaalayaal, barwaaqada aan haysanno iyo diinka iyo sharafta iyo nolosha wanaagsan oo aan haysanno waxaan ku helnay waa raxmo Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo nicmo Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Islaamnimada iyo diinka aan ku naaloonayno ciddana soo gaarsiisay ee sababta u ahayd waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo dhibaateeyey sharciga iyo wanaagga uu dadka gaarsiinayey. Foolkiisaa loo jabiyey, dhabankiisaa loo dakray, dhib fara badan baa loo geystay, waa lagu been abuurtay. Beledku u jeclaa ayaa awgeed looga soo saaray oo nebiga u soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Waa u dhibaatooday, waa u soo jeeday, har iyo habeen uma harsan, mana harsan ilaa inuu gaarsiiyey risaaladii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u soo dhiibay mooyaane. Waxaa marka mudan, walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan ogsoonaanno xuquuq ayuu nagu leeyahay mudan. Xuquuqda noocaasiya qof walboo naga mida inuu garowsado oo xaqa noocaasiya uu ogaado. Xuquuqda waxaa ka mida, walaalayaal, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nagu leeyahay siiradiisii inaan baranno, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshii uu soo maray iyo xaaladihii uu soo maray inaan ogaanno oo aan diraasayno oo aan dhiganno. Waa xaq uu nagu leeyahay waaye, oo aan ogsoonaanno fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu iska leeyahay iyo inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo makhluuq ah inuu ugu fadli badnaa, rusushii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dirayna uu ugu fadli badnaa. Qiyaama haddii la yidhaahna qubuurta soo bixiddooda waa nebiga ugu horreeya makhluuqa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu askumay iyo aadamiga inta dhimatay la soo saarayana kan ugu horreeya weeye. Marka la yidhaahdo jannada ha la galana, waa kan ugu horreeyo jannada furaya ee loo furi doono oo jannada geli doona. Inta ka dambaysa ummaddiisa ugu horraysa, inta ahlu jannahana waa ka sii dambeeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa oo aan baranno, aan barno awlaaddeenna iyo ehel iyo kharaabo iyo inta aan leenahay inaan u meerinno nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii wacnayd iyo diinka iyo xaqa uu dadka gaarsiinayay iyo sharafta aan haysanno iyo iimaanka aan haysanno iyo wanaaggan aan haysanno, maadaama sabab uu u ahaa sababkii u weynaa asaguna uuna soo gaarsiiyey, waa inaan dadka barno, nafsadeennana aan u baranno waaye. Xaqa labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nagu leeyahay waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan jeclaanno oo aan ka jeclaanno makhluuq walba oo aan ka jeclaanno nafsadeenna iyo ehel iyo awlaad intaba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka hormarinno shay walba oo makhluuq ahoo dunidan duudkeeda saaran. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tuu lahaa: axadkiin iimaan laga heli maayo iimaankii laga rabay ilaa aan uu iga jeclaado min maalihi wa nafsihi wa awlaadih. Wax walba inuu iga jeclaado, awlaaddiisa iyo naftiisa iyo hantidiisii maalkiiba uu iga jeclaado. Iimaankii la rabay gaari maayo, meeshii lagaa rabina weli ma joogtid ilaa heerkaa nebiga uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam aada gaarta maahan. Waana midda saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay gaareen waaye. Cali bni Abi Daalib radia allaahu canhu ardaah su'aashaa ayaa la weydiiye oo ah: nebiga calayhi salaatu wasalaam jecelkiisu intuu idinka joogay? Markaasuu yidhi: wax walbaan ka jeclayn, nafteennaan ka jeclayn, maalkeennaan ka jeclayn iyo awlaaddeenna iyo waalidkeen ayaan ka jeclayn, iyo markaan oomanahay oo biyaha qabow aan u baahannaho naloo keenaan ka jeclayn. Wax walba oo la jeclaado oo makhluuqahan ka jeclayn weeye. Waa iimaan aad iyo aad u heer sarreeya waaye.
Waana midda laga doonayo qofka mu'minka inuu gaaro, waana tii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay ummadii inay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qowm ayaa gadaashay imaan doona, waana dadka maxabbada iyo jacaylka nebiga loo qabo kuwa ugu darani, waa ummad iyo dad gadaashay imaan doonuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, oo inay arkaan oo keliya maalkooda iyo nafsadooda dhaafsa lahaa, inay arkaan oo keliya. Waa midda la rabo inaan darajadaa gaarno, waa midda nala ka doonayo. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa midka mu'miniintoo dhan mideeyey, malaayiinta intaa la egna mideeyey waaye. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wax laga sheego oo aan dhammaan ka dhiidhinayno oo yar iyo weyn arrinta noocaasi aan ka soo horjeesanayno, waa midda loo baahan yahay, mu'miniintana lagu yaqaanno, iimaanka habboon oo qoyanna lagu yaqaano waaye. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu nagu leeyahay waxaa ka mid ah itibaacu sunnatih wa macrifatu sunanihi wa hadyih. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa oo aan baranno, sharcigiisa oo aan baranno, nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmiga uuna soo gaarsiinayay oo aan baranno oo nafsaddeenna u dalabno, waa middana laka doonayo waaye. Hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan baranno oo aan raacno oo aan la khilaafin waa xaqa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nagu leeyahay waaye. Sharcigiisa oo aan la khilaafin, sunnadiisii oo aan la hareer marin oo aan la garab marin oo cidna aan la siisan. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinkugu sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan ayaa nebiga idinkugu sugan calayhi salaatu wasalaam. In la khilaafo ma ahan, wax yar iyo wax weyn in lagu khilaafo toona ma ahan, waa in la raaco waayo, sunnadiisa aan ilaalinno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa laga soo warinayo iyo waddadii uu maray inaan raacno, aan dabagalno, waa waajibka sharciga ahuna laku leeyahay waaye. Man yudci rasuula faqad adaaca Allah. Cidda Rabbi subxaanahu wa tacaala adeecaysaahi waa inay rasuulkii adeecdo waaye. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: qofkii rasuulka Allah adeecaahi oo ergeygii Rabbi uu soo diro rasuulkiisii adeecaahi, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu adeecay. Waa waajibka sharciga ahoo na saaran. Waxaa laga yaabaa in badan inaan ka xumaanayno gaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u geysanayaan iyo aflagaadaday u geysanayaan iyo cayda ay caynayaan. Waa mid habboon oo habboon oo fiican oo nala ka doonayo waaye. Laakiin sidoo kale waa inaan raacno sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan dabagalno hanuunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la yimid. Middaa ayuu noqonayaa raacidda dhabtaa, waa u gargaaridda nebiga calayhi salaatu wasalaam loo gargaarayo dhabtaa waaye. Sidoo kale waa in laga hor yimaado, lana khilaafo, lana laga tago sidoo kale shay walba oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey iyo shay walba oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa khilaafaya waa in laga tago waayo. Sida loo qaadicay waxyaabaha ay soo saarayaan gaalada kuwii nebiga cay calayhi salaatu wasalaam, waa in sidoo kale la qaadaco oo laga tago waxa ay samaynayaan dhaqan xumada, maqal iyo muuqaal waxay doontaa ha noqoto, waa in la khilaafo laga tago waaye. Waa in xidhiirka loo jaro sidoo kale waddooyinka ay mareen iyo khilaafkii nebiga ay khilaafeen calayhi salaatu wasalaam. Xidhiirka in loo jarana waa midda habboon oo fiican loo jaro dhaqan xumaday ku sugan yihiin iyo mukhaalafada sharciga ah ay khilaafayaan, waa laga habboon yahay oo laga fiican yahay. Gaaladii marka dhankaa la fiiriyo inaan nidhaahno waa midda habboon oo fiican, laakiin marka la soo gaaro dhaqankoodii, in badanoo annagii naga mid ah, muslimiintii ka mid ah, inay ku tilmaaman yihiin dhaqamadii liiliitay oo gaalada ay keeneen ama ku tilmaanaayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa ka warramay: latattabicunna sanana man kaana qablakum.
Dadkii idinka horreeyey waddooyinkoodii ayaad raaci doontaan, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, dhudhun dhudhun iyo taaka taako ayaad u raacraaci doontaan. Waxaa kale iska daaya, hadday god abaysa lugaalay ay galaanna waa ka dabageli lahayd, waad ka dabagelaysaan. Markaas saxaabadii waa yaabeen, waxay tilmaamayaan oo ay la yaaban yihiin hadda xaaladday ku sugan yihiin oo ah raacidda nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacayo, la tixgelinayo amarkiisa, la qaadanayo waxa uu noo keenayo. Markaase waxay yidhahdeen: "Nebi Allow, ma Yuhuud iyo Nasaara ayaan sida u dabageli doonnaa?" Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faman?" Oo haddaysan ayaga ahayn waa kuma? Waxaa habboon marka dariiqadoodiina in la khilaafo, wadiiqada ay mareenna xidhiirka loo jaro. Sidoo kale waa midda iimaankeenna uu ku xoogaabayo, itibaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nusradiisana ay noogu hirgelaysa ayay ka mid tahay. Ugu dambayn, qofka mu'minkaa waa inuu ogsoonaado gaalo wax walbay sheegaan iyo si walbo ay nebiga u aflagaadeeyaan iyo si walbo ay nebiga u caayaan, ayaga unbaa caayan, waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam u dhibayaanna ma lahan. Taa nafsadaada ku deji. Wax walba ha sheegaan, af iyo adin ha ku caayaan, kufrigooda anbaa kufri iyo gaalnimo kale u sii koraysaa, ayaga unbaa ku halaagsamaya ee nebigu waxay u geysan karaan ma lahan. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Sidoo kale Rabbi waatuu lahaa: "Fasayakfiikahum Allah", Allah ayaa kaa kaafinaya, nebi Allow. Sidoo kale Nebiyullaahi Muxamed ayuu Rabbi ku yidhi: "Alaysa Allaahu bikaafin cabdah?" Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala soo maahan mid addoonkiisa ku filan? Haa, Rabbi waad ku filan tahay. Wax walbay sheegaanba Rabbiyaa uga filan, Rabbiyaa uga filan oo uga gargaaraya. Sidoo kalena ogow oo ogsoonow, nebiga calayhi salaatu wasalaam caayidday caayayaan, aflagaadayntay aflagaadaynayaan, waa midday ku baabi'i lahaayeen waaye. Ahlucilmigana waxay tilmaami jireen gaalada markay la dagaalamayaan oo dhufayska la iskula jiro, haddayba ka maqlaan ayagoo sharciga aflagaadaynaya oo Nebiyullaahi Muxamed caynaya, hadday ka maqlaan, waxay ku bishaaraysan jireen fatxi iyo guul inay ka guulaysanayaan gaalada. Haddayba nebiga caayaan, waa markii laga guulaysa lahaa waaye, waa jabkooda iyo baaba'ooda waaye. Waa marka muslimiinta ay badanayaan, waa muslimiinta markay xoogaysanayaan, waa markay muslimiinta isku xirmayaan weeye. Waana midda loo baahan yahay, muslimiinta inay isgarabsadaan oo kala tagga iyo kala qoqobka xagga intii la iska dhigo la isku kaashado sida diinka lagu gargaari lahaa iyo nafsadeennana aan u hagaaji lahayn. Markaasay imaanaysaa wanaagga iyo khayrka inuu farabato. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadil alkufra walkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأقم الصلاة.